Wadanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ku hoos jira yahay, Soomaalina asxaan uma gelayso oo hadduu soo cararo dhib geysta, intii la gardaduubo la jeebeeyo ayaa loo geynayaa. Marka ninkan dadkiisibaa ku maqan, tolkiibaa u hadlaya, deegaanka u dhashay baa looga hadlaya. Waa nin jid waa qabsamo ah. Magaalada Jigjiga iyo dhulkaasoo dhan isagaa dega. Marka anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo Itoobiya lagu xidho in laga gardaran yahay kartidiisa, maadaama nin hadlaya iyo adduunka uu soo marmaray meelo fara badan ayuu maaragtay wuxuu soo bartay free speech kii adduunka jiray buu moodaya. Itoobiya wuuba ku dhashay, wuuba yaqaanee, inuu iska aamusnaadaheeda oo dhuunto. Dadka kale fursadda waxaan ku siinaya, wiilka khalad baa lagu xidhay, hala soo daayo.
Waayahay.
War bislaad ka hadlaysaan baan u malaynayaa. Niyow, ninka bisla ah waxaa weeyaan dowladdiisa xidhay, deegaankiisa xidhay, Itoobiya iyo gumaysi kala mayna is arag sida hadda gabadhu sheegayso.
Darmaan baa kaa horeysa mutigal, darmaan baa kaa soo horeysa mutigal, darmaan baa kaa
Waa ruuxba mar buu qaadanaya show. Gabadhu hadday timaaday anagoo saarane.
Walla ayo waa sida.
Walle waxaa weeyaan niyow, ninka bisla ah dowladdiisa haysata, dowladda Itoobiya iyo gumaysiga gabadhu sheegtay iyo se u hadliso, yacnihii gumaysiga Itoobiya waxay xidhaan ninka maaragtay dhaha Itoobiya ma rabo systemkeeda, xornimo u dagaalama, xornimo sheegsheega, Aabiya wax ka sheega, Itoobiyada guud wax ka sheega, deegaanka Soomaalida waa go'aynaa dhaha. Ninkaasaa gumaysi iyo wax la dhahaa. Erayada hadda gabadhu isticmaashay kolkaas kolaa la isticmaalaa, ma garata?
Maya, adiga gabadha fikirkeeda kaas sida inaada gabadha fikir bay leedahay.
Maya. Macnaha markaasaa la odhan karaa macnaha Itoobiya iyo gumaysi iyo wax yaa xidhay.
Kaa sida inaada, kaa sida.
Taa waa taas. Ninkana deegaanku u xidhan yahay. Deegaanku dee gumaysi iyo Itoobiya ma aha. Deegaanku dembi uu galay ayay u haystaan. Dembigana waxaa weeyaan ka kacaay iyo sida hadda la leeyahay Jijiga anaa leh iyo warni. Deegaanku waa dhowr iyo toban gobol. Nin tuulo kule, nin qabalay kule, nin santar kule, nin degmo kule, nin oo gobol kule oo magaalo kule, oo sii dhiweyn kule, nin oo maxaan ku dhahay madaxtooyadii deegaanka iyo macnaha caasimadii deegaanka leh. Waa saasun inta uu yahay deegaanku. Nin odhan karaa magaaladaasaan anigu leeyahay oo waxaan ku buuq baan ka kicin karaa oo dad baan kicin oo wixii jooga magaalada aan dadka ahayn laayaan dhihiyo lagama ogolaanayo. System baa ka jira, boolis baa ka jira, ciidamo deegaan baa jira.
Etoobiya horta dee ninkii yaqaan baa yaqaanee. Anigu Etoobiya waxaan u aqaanay meel ashuunba lagu adimo oo adagoo haddii la masalaya aadan wax iska odhan karinoo dee xaaladaha dowladda aadan geli karinoo waxbaa la dilayaa, waxbaa la kicinayaa, midna aan la odhanaynin baan anigu u aqaanay. Waxaan kaloo u aqaanay meel dhibaato badan oo hoostaa la iska wada haraatiyayo oo farta la isku wada taago oo wax la iska sheego oo adeerka hadduu doono uu kusoo xidi karo oo odhan karo "Xagga xaaladya hadday doonto abaaltixiyaad la iska kaa odhan karo" baan yaan ku aqaanayo. Farta la isku wada taago oon Soomaalidu isuba nixin baan anigu ku aqaanay. Marka haddii dee Etoobiya horta qofkii garanaya wuu garanayaa. Ninkan anigu qolkiisa waan daawan jiray. Haddaan daawan jirayna horta balaayo unbuu ka sheekayn jiray. Marmar anigu waxaan is odhan jiray, tanow ninkan ma Masar buu joogaa, ma Suudaan buu joogaa, ma Kenyuu joogaa? Ismaba odhan jirinba. Waddanka dhexdiisii ayuu waxan ka leeyahay oo ka sheeg sheegayaa oo ummadda uu dee dhibaatadan u wadaa uu ka sheegayay, dalkan u sheeg sheeganayo. Itoobiyana waa run horta dee laanta Soomaalida ee Etoobiya inaad horta dee waa la wada leeyahay, waa run, waa la kala degdeganaada, laakiinse waa la wada leeyahay. Laakiinse anuu meel la kala sheeg sheeganayo, dadku kala degaan degaan weeye, laakiinse dee meeluu sheeganayo uu leeyahay annaga halkaale dagaal baanu ridaynaa, kanaanu nahay annagoo reer hebela, sidii lagu haysto oo isaga laleeyahay reerkaba ma tihid unbuu dabada hayay oo waxbuu kicinayay oo reer buu lahaa, reerkan annaga reerkayaga, annaga reerkayaga. Anigu de horta dee cidduu haystay iyo isagu way ii siman yihiin, waa laba qof, waa laba dee qabiiloo reerka ahoo ii siman. Laakiin haddana siduu samaynayay aniga si qurux badan ilamay ahayn. Ninkaasna wuxuu isagu isu keenay unbaa ku dhacay. Midda labaad, mid kalena waan ka dhex arkayay oo markuu hadlayo qof laga dambeeyo oo xagga dambe laga taagan yahay buu u ekaa oo laleeyahay waxaa kala dheh, kac kac meesha, hadal adaa de nin caana meesha ka dhaxaytan, wax sheeg sheeg. Aniga waxbaa iga dhex muuqday. Marka ninkaas isaga unbay saraatiyey. Shalay markuu halkay nala joogayna waa kii dee kolay Yurub buu ka cararay oo waad ogeydeen sababuhu uga cararay. Halkaa markuu tegayna dee haddii shalay meeshii aad joogtay aad ka soo carartay.
Adkayso dee ismuu odhan oo degaankaaga wax ka qabso, dalkaaga wax ka qabso, horay u soco, tacab sameeyo, haddaad doonto dowladaba ku biiro, siyaasadda iyo waxaa dhex cararay. Meeshii uu dee shalay halkan markuu joogay ka cararay uunbuu haddana noo soo dhex fadhiista. Tii uu tegayna wakaa iska dhiiqeeyey, dee xabsiga lagu ursaday. Marka anigu waxaan odhan karaa ninkaasu dhibaato uuna isagu isu keenin kuma dhicin. Marka labaad, dad ninkan dad dowladda ku jira ama qabiilkiisa ahaadeen ama dad kale oo mucaarad aho dowladda mucaarada ka ahaadeen, ninkan waa laga dambeeyey, xagga dambea laga fadhiyey. Markaad hadalladiisa dhadhansato, qof isagu hadallada kasoo go'ay ma ahayn, laakiin qof dad kicinayo oo laleeyahay hadal u sheeg ummadda, kici dad shacaba, waa inaynu helaa dowladdan inala rida, waxbaa ka dhex muuqanaya. Qofkuna markuu shaqsi keligiiya yahay waa laga yaabaa inuu mar caytamo, labana caytamo, laakiin waxaan inuu berrinsado oo fadhiisto oo dhex fadhiisto waxay noqonaysaa wax lagala shaqaynayo oo laga macnaha laleeyahay dee waxaa samee, ay tiim ku yihiin, tiim oo kale oo dee wixii lasoo celcelinayo wale maantana sidan dheh, berrina sidan dheh, oo wixii uu berrinsaday baa aniga iga dhex muuqday. Markaa sababtaa la-aanti anigu ninkaas inuu isagu isxidhay oo isdhibaateeyey oo beddan isgeliyey, oo haddii cidi kula talisayna uuna tashanin, oo taladii markii horena uu wuxuu sameeyey iyo wixii halkan lagu haystay ay ahayd inuu mukhallas ahaa, markan dambena uu dhibaatada intaa la eg wadankii markuu tagayna isgeliyey, baan anigu u arkaa in wiilkaas isagu gacantiisa ku keensaday, ciduna ayna soo isagu afkiisa isku xidhay oo afkiisa isku dhibaateeyey, oo maanta wax kastoo ku dhacaba uu afkiisa ku keensaday, maadaama uu Itoobiya joogay. Itoobiya sida lagaga dhaqamana dee la wada ogaa, oo qof kastoo Itoobiya soo maray ama muddo joogay ama arkay ama degaan u noqdayna uu garanayo Itoobiya. Haddaad aragto qof la jarjarayo, xitaa waan arkay ma odhan kartid, waan arkaya markii la jarjarayo ma odhan kartid, qof dembi galay xitaa ma sheegan kartid, waanu wada dhalanay xitaa ma odhan kartid. Waxyaalaha Itoobiya adag tahay in wax la iska dhexdhaho oo meelaha wax la iska dhexdhaho, xitaa habeenkii taleefonkama wax kama sheeg sheegi kartidoo waxaa lagu odhanayaa taleefonka habeenkii waxba ka sheeg sheegi oo ma waxba kama sheeg sheegi kartid, waxba xitaa waxaan hooyada ayaa bahan kalama hadli kartid reerkiiseeya. Marka Itoobiya waynu wada fahmaynaa, Itoobiya qofkii soo maray wuu fahmaya. Markaa dhibaatadiibuba la dhex fadhiistay dhiiqo uu og yahay Itoobiya uu ku dhashay, anoo ku dhalan oo muddo yar joogay baa fahansan Itoobiya, waxba ka dhex odhan karin, cidna ka dhex aayi karin. Marka ninkan isagoo ku dhashay oo ku barbaaray oo intaa ku leekaaday oo garanaya macnaha dhibaatooyinka ay leedahay buu iska soo dhex fadhiistay dhiiqo. Marka ninkan anigu waxaan odhan karaa in isagu dhibaatadan ku dhacday oo dhan isaga uu keensaday. Hadalkana intaasaan kusoo xidhaynaada.
Aad boqorda sida Safa sida fikirkeeda.
Haye, oo laba erey baan leeyahay, Kingo. Ani shaqaan ku jiraa, daytana shaqaan ku jiray. Horta meeshaan Itoobiya la dhaho waa run, horta ashuun baa lagu aadamaa. Waa wadan corruption ah, waa wadan aadan hadli karin. Marka ninkan bisla horta inuu meesha aado khalad bay ku eed. Hadduu waxyaala sheeg sheegay, waxaa la rabay meelihiisa kale inuu iska marmaro. Waa nin dhalinyaro ah oo iska hadlo. TikTok waa laga hadlaa oo qofkan muxuu u hadlay iyo maxaa la yiri ma aha. 100 TikTok joogto oo hadashaa jirto, laakiin meesha Itoobiya la dhaho meel waxaa weeye kan dadkugu dhow ayaa wallaahi wabilaahi tallaahi ku xiraayo, waxna kuu qabanayn. Waa meel corruption ah, waa meel aanan qabiil ka jirin, waa meel ninboo naftaa ay tahay. Marka hadda saan filaayana wuxuu u xiran yahay, saan filaya, madaxweynaha weeye. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ninkan inuu iska cafiyo wixii hadala ka dhacay. Waa nin dhalinyaro ah. Marka madaxweynaha Itoobiya ee deegaanka Mustafe waxaan leenahay ninkaa iska cafi. 100 baa wax sheegto, 100 baa wax dhahdo. Marka ninkan waa nin TikToker ah. Annaga codsi baa halkaan reer TikTok haddaan nahay codsi baan ka diraynaa inuu ninkan halkaan mara cafiyo. Hadduu mar kale u laabto isagay u taallaa, laakiin markaan inuu iska cafiyo, madaxweynuhuna u xiran yahay. Marka
Sax iyo qalad soo qora, sax iyo qalad soo qora, asxaab hore soo qabanaya
Marka waxaan leenahay madaxweynuhu ninkan iska daa, ninkan markaan ka qale. Anagu madaxweynaha codsigaa u dirsanaynaa maadaama reer TikTok Madaxweynuhu codsigaas naga aqbal, halkaan mar ninkan iska nafisi, iska sii daa.
Asal soo dhawow, soo qabanaa business soo
Mar kale hadduu ku noqdo isagay u taalaa. Waxba nooyaan lasoo qorin. Ninkan nin Soomaaliyeed weeye, waxbuu yiraahday, wuxuu yiraahdana hadda xabsi ugu jiraa. Marka meeshan Itoobiyana waaba meel corruption ah, Africa oo dhan baa corruption ah.
Wayna sii kala darantaa Afrika. Afrika oo dhan baa corruption ah. Marka Itoobiyana waa runteed gabadhan, ashuun baa lagu aadaamaa. Qofka dadka ugu dhow xataa, wallahi haddaa hadal yar tiraahda, qofkaasaa mataqaanaa kusoo jaajuusaya, ma hadli kartid, meel free speech kama jirto. Wadamadan barwaaqa sooranka aan joogno oo wax walba aan kan hadda wadanka aan deganay, ra-iisul wasaarahan waxaan dhihi karaa saas iyo saasuu sameeyey, qof i xiraayo male. Marka meeshaan Etoobiya waa Afrika. Afrika dadkan joogow, afkiina qabsada. Wadamadan barwaaqa sooranka marka la yimaado, qofku waa speech wuxuu rabo oran karaa, waa dimuqraadi. Laakiin Afrika dimuqraadi ma aha. Anuu intaasaa oga haray.
Waayahay, asal qof ma saarna wax u qoraysa. Asal mudgal waa laga horreeya mudigal.
Maya Kingo, sheekada adduunka ku hayaa.
Ay.
Horta falanqa waxaa taala naar naar ah.
Ee ii sheeg taas dee.
Gabadhii la dhahaya Mrs World 5 bilooda uuray leedahay. Ninkii Sharma Boy ahaa shalay way hadashay, waxay tiraahday Sharma Boy
Ama falanqadaas waa arkaaye. Haa, halal ii soo diray hataa, bal haddan WhatsApp igu soo diray.
warkaan- Wuxuu yaalaa codadka dhan wuxuu yaalaa nin kala dhaho maxaa ahaa
War WhatsApp ii soo diray, waa codku waa hayaaye.
Haye, sheekada aan ku dhameeyo sig.
Sida.
Gabadhii horta shalay way noo timaaday, waxay tiraahdaa aniga Sharma Boy wuxuu igu sameeyey, noloshiibuu iga ciyaaray, shaqadiibuu iga ciyaaray, sharcigiibuu iga ciyaaray, wax aan bili aadan lagu sameynin buu igu sameeyey. Waxaanan soo ogaaday waxaana dhan wuxuu igu sameynayay inuu nin kale oo ina adeerkay social media jooga dartiisa layga aarayay. Acuudi acuudi acuudi. Gabadhii marka hadda way joogtaa, 5 bilood uurna way leedahay. Ka xaxaabihe.
Hataa way hawaartay shan buu hataa sheekada warisnaya arkay.
Haa, marka waxaa waaye acuudi acuudi.
Inay ugu jirtaa fiirinaya hamar. Sii qaata falanqadiina hamar sugayaa waa shashada qaraaban.
Wallaahi falanqadaasa u wawaalan, wiilkaana xabsigiisa soo dhammaysto. Miirey alla dhal amiire inaadeer soo dhawow, salaan sharaf. Wallaahi waa yaab Mrs Waldoy.
Falanqaasaa noo saaraya suga marka.
Maxaa kaamirada way dhaqaaqaysa.
Dal amir mudigal mudigal ama dal amir dal amir fikirtaa kasii qaatan. Dal amir naagta mareegalaadahay soo qabay ugu maanta dhan. Waraa dal amir.
Telefoonka ka fogtay, sugsug.
Damuud bay ku jirtaa, waa mashquulshan tahay, dadka kale u
Okay, mudigal marka mudigal inaan mudigal ma maqlaysaa nabaday? Waraa nabaday, maqlaysaa nabad? War naagahan mashmuudka ku jira. Waraa adiga ma magac lagu yeera magaas kale muudgal ninkaanow.
War aniga baa
Waraa nabaday, maqlaysaa? Ka saac muudka taleefanka inay fogta laga yaabaa. Shacabkaan weydiinaya horta haddee falanqaas noo saara, haddii kale dadka shacabka qof walba waa weydiinaya. Waraa falanqaas ma noo saara shacabkayga?
Telefoonkan ka fogaa, shaqaa ku jira dee kiino de qofka waa loo cududaaraaya in adeer.
Okay, falanqaas ma noo keena inaad waxa cabaad intee hayaan ku dhahay shaqada ku jirto ay sheegtay. Ma maqlaysaa?
Baadin ah.
Awaaye muud eagle muud eagle shaydaamadii madaxa weyn.
Boqorka Kale Asaley in adeer macaan waa ku ujeedaa Soomaali.
Muud eagle in adeer muud eagle muud eagle muud eagle Muud eagle. Darmaanay, ma maqlaysaa walaale? Darmaanay, darmaan iyo nabadii maxaa ku dhacay? Safa waryahe, maxaa ku dhacay gabdhihii? Horta ma la maqlaya aniga hadalkii?
Si toosa.
Maxaa ku dhacay gabdhaha
ku dhegeysanaya, way ku dhegeysanayaan dee, waa ujeedaabe.
Okay, muudii gala marka muudiga haa Samiro.
Haa. Salaam calaykum walaal. Kino. King.
De maxaa qaraacaysaa?
May maqashaan?
Ha, maxaa qaraacaysaa?
Malaha shaashadan karaahayaan ulen.
Shashada see u qaraacaysaa adoo muud ku baxsan marka qalad waa xase markaa muud ku jirtaa qaraac ka dhacay.
Waa yar mashquulsanaa hadda waa
Ha samayn inaade.
Waan salaamaya.
Falanqaas ma noo geeyaa?
Ya?
Falanqaas ma noo geeyaa?
Wallaahi haa, anigu saasaan dhihi lahaa, maxaa yeelay ninkan nin wax laga qaban kara maaha bisla'aanta.
Okay, darmaani waxaan rabaa marka iyo sheeg iyo nabad
Kan ka gabiyo insha Allah. Ninka waa nin dowladdiisa u xidhanay. Ciddii waxa weeye qabiil ku waxaynaysa iyo ciddii ooyeysa iyaga u
Thank you inader, thank you. Okay, adina maxaa tiri?
Kan markaa
Muxuu ahaa aslay? Falanqaas ma noo geeyaa?
Ta kala soo saaray.
War falanqadan waan ku doobinaynaa walaal, waaba markii ugu horreysay gabar Sacad ah aan ku bahalkaynano walaal.
Falanqaas ma ku doobinaysaa, ma huwa? Ma huwa? Okay, ma hubtaa ma ku doobinaysaa falanqaas wax mu qaadanaysaa?
Of course, maxaa u qaadan weyne? Laakiin waxaa u baahan
Waxaan soo saarayaa marka Sharma Boy iyo waxaan soo saarayaa qofta yidhaahda ii sheeg.
Yes, codadkana waa u baahannahay.
Sharma Boy.
Gabadha markay noo calaacalayso.
Dhegeysade Sharma Boy, codka waa sidana Sharma Boy iyo waxaan soo saarayaa Miss Wall iyo waxaan soo saarayaa Amish. Mudii gala marka kulligin mudii gala. Adkaati fogaati weel ku ciyaadhe weel ku tan waa adkaati. Gabdhahaas biisi waa laga yaabaa xoogaa mudkaas ii gala. Marka falanqahaas inaan falanqayb waa u baahnaabo. Bismillaah, bismillaah. Waa taas, waa adkaati, waa fogaatay, bel ku ciyaadhe. Aaw marka waayahayniyo.